Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey Ibraahim Aadan Cali Najax oo noqonaya markii labaad guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo dhowaantan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ay soo magacaawday. Waxaana munaasabadda soo xaadiray qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxgaradka iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Afgooye oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax.
Salaan kadib, halkan maanta waxaan u fadhinaa oon taaganahay soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markiisii horena noo ahaan jiray guddoomiyihii gobolka. Guddoomiye, soo dhawaa waan ku leenahay mar kale iyo mar koowaad, mar labaad. Sideedan waxaan ii sheegaa, guddoomiyahan gobolka Shabeellada Hoose marka hore in badan ayuu joogay gobolkan, wax badan ayuu ka qabtay. Shalana isbeddelaa ku yimid, wuu tegay. Haddana haddii nin wanaag badan ama gobolka wax u qabanayo uusan ahayn, dibna laguguma soo cesheen. Marka waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu soo dhowaado sidii shalay uu noo ahayna uu maanta noo ahaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed, meeshaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gubernatorehayni hore oo in badan ba aan naga maqnayn, naloo soo celiyey. Waxaanan ku soo dhaweynaynaa farxad, walaaltinimo, degmadiisii iyo gobolkiisii oo uu gobol dib ugu soo laabto. Haddaan nahay odayaalka dhaqankana waa kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay soo dhawow mudane, Ilaahay idankiisa hawshana Allah kula qabto. Anagoo kaa sugaynaa xilkii aad haysay amba tii horood hay jirtay inaad kor usi qaado aan kaa sugayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee arrimaha bulshada, mudane Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdinaasir Caalin Macalin Ibraahim iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada Qoryooley Master Sayid Cali oo asagana madashaan marti ku ah degmada kana soo qayb galay munaasabadda lagu ayidaayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Soo magacaabistii uu Cabdilcasiis soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu u magacaabay Ibraahim Aadam Najax guddoomiyaha gobolka, dadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ururada bulshada iyo dadka gaar ahaan degmada Afgooye ku nool aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, waana ayideen xulashadii uu madaxweynaha soo xushay mar labaad.
Gobolka Najax waa salaaman yahay, 90% wax badan buu noo soo qabtay. Markii la soo bedelayna waan taagnay, haddana waan joognaa. Markii la bedelayna waan taagnay. Wax qabashadiisi waxaa ka mid yahay in gacmaha la isqabsado, koo in la heshiiyo oo la iscafiyo, la isku soo dhawaado. Calaa kulli xaal, maxaa dhahaa, hal far la wada noqdo. Najax, soo dhawoow. 90% haweenka uma darnayn adeesa intuu naga maqnaa, wax badan wax badan baan ku tabnay haddaan nahay haweenka degmada.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda magacaabistan ku tilmaamay tillaabo horumar leh.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah qof aan ugu cusbeen oo horay gobolka ugu soo shaqeeyey, muddana aan wada shaqeynay, waxaan leenahay soo dhawow. Aniga Cabdinaasir aan kuu hambalyeemaayo, laakiin waan kuu duceynayaa. Xilka sidiisaba waa wax dhib badan, mas-uuliyad adag oo adduunya aakhirana wax layska weydiinayo. Marka inuu Ilaahay kula garab galo xilka culus oo sideedda degmo ah, midkii ummadda u cadaalad salana inuu Ilaah kaa dhigo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa degan ummad nabadda jecel.
Soomaali midna kama maqna. Waxaa loo baahan yahay in laysku hayo Soomaalidaas, laysku wado. Shalay qoys ay ahayd, laakiin maanta waxaa tahay qaran. Waxaa lagaa rabaa inaadan u shaqeynin qoyskaaga ee qarankaaga u shaqeyso.
Aad baa farxad weyn igu tahay inaan kala soo qayb galo maanta xafladan heerka sare ah oo loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ku cusbayn inuu horay shaqada usoo qabtana aad ogsoon tihiin, gobolkan hore uga soo shaqeeyey, mar labaadna dib loo soo celiyey oo la rabo shaqadii hore uu soo qabtay mid kasii wanaagsan inuu qabto, gobolka Shabeellada Hoosena oo noqdo mid uu ka shaqeeyo horumarkiisa iyo nabadiisa dib loo soo celiyo, hormud u noqdo. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Saas lamidan waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo u soo egmaday mar labaad inuu guddoomiyaha cusub ee gobolka u xushay waxqabadkiisii hore iyo CV-giisa dib u eegista u eegay ugu soo xushay inuu gobolka sii daadihiyo. Xulitaankaas gobolka loo soo xushayna in uu nin ka soo dhaalo noqdana waa ugu duceeyeynaa, waana kula shaqaynaynaa. Bulshada Shabeellada Hoose inay kula shaqaysaa la rabaa. Qofku si kastoo u wanaagsan yahay ama si kastoo horumar u rabo, qof keligiis wax qaban karaa ma jiro. Isku duubne iyo dadkoo garab istaago ayuu qofka wax ku qaban karaa. In la garab istaago lagulana shaqeeyo waayo muhiimadda ugu weyn sidaas.
Ibraahim Aadan Cali Najax oo horey xilkan u soo qabtay, waxaana iminka mar labaad xilka uu kala wareegayaa Maxamed Ibraahim Barre oo wax ka yar sanad xilka hayay.
Cabdiweli Cali Online, barnaamijka Bandhigga TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.